Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Israa'iil oo caawa duqimo xagga cirka iyo dhulka ku haysa Marinka Gaza, saacada kadib markii Netanyahu uu ku amray ciidamadiisa inay bilaabaan duqayn xooggan. Haddaba maxay tahay sababta qiil uga dhiganayo duulaankan xilli xabajoojin aan caga adag ku taagnayn ay jirto? Xamaas oo shaacisay inay joojisay haraaga meydadkii Israa'iiliyiinta ee lagu waday in caawa ay wareejiso sababa la xiriira xadgudubka Israa'iil ee xabad joojinta. Maraykanka oo war ka soo saaray arrimahan iyo in ay burburtay xabad joojintii iyo in kale. Mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo si adag uga hadashay xadgudubyada Israa'iil ee rasaas joojinta. Israa'iil oo sheegtay inay heshay xogta koox reer Iiraan ah oo qorshaynaysay weeraro ka dhan ah Yuhuudda oo ay ka fulin lahaayeen caalamka. Ruushka oo ka jawaabay eedeymaha ka soo yeeraya dalalka reer Yurub ee ku aadan inuu duulaan ku soo yahay. Guddoomiyaha gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan oo daboolka ka qaaday in maleeshiyada gurmadka degdeg ah ee RSF ay wadaan xasuuq iyo gumaad kana socda magaalada Alfashir iyo nawaaxigeeda. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Ruushka iyo waddamada reer galbeedka, iyadoo xiisaddu ay ka sii darayso islamarkaasna dagaalka Ukraine ee ay ku lug leeyihiin dhinacyadani, bacdamaa waddamada reer Yurub ay taageerayaan Ukraine, Ruushkana dagaal uu kula jiro. In laga cabsi qabo xiisadaasi inay isku beddesho dagaal ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov. Lavrov ayaa waxa uu sheegay in aysan Ruushku u qorshaysnayn weeraro uu ku qaado waddamada NATO iyo kuwa reer Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in Moscow ay diyaar u tahay in ay xaqiijiso ballanqaadkeeda ah inaysan weerarin dalalka NATO iyo Yurub. Si kastaba ha ahaatee, Lavrov waxa uu ka shanqariyey in ballaarinta NATO aysan marnaba istaagin, inkastoo la galay ballanqaadyo hore, isagoo tilmaamay in reer galbeedku aysan qarinayn diyaargarowgooda dagaal weyn oo Yurub ah. Wuxuu sidoo kale rajo ka muujiyey in madaxweyne Donald Trump uu sii wado dadaaladiisa uu ku doonayo in lagu xalilo colaadda Ukraine, iyadoo lagu salaynayo natiijadii ka soo baxday shirkii Alaska ee bishii Agost ay yeesheen Vladimir Putin iyo Donald Trump. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa daboolka ka qaaday in Kiev ay u baahan tahay taageero dhaqaale oo reer Yurub ah si ay ula sii dagaalanto ciidamada Ruushka muddo 2 ilaa 3 sano ah. Zelenski ayaa waxa uu yidhi: waxaan mar kale ku celinayaa fariintan dhammaan madaxda Yurub, waxaan u sheegayaa in aanu u dagaalami doonno ilaa iyo 10 sano sida aan u dagaalamayno, balse waa inaad na tustaan inaad awood u leedihiin bixinta taageero dhaqaale oo joogto ah muddo cayiman. Wuxuu sheegay in guddoomiyaha guddiga Yurub ay wadaan qorshe lagu sii daynayo hantida Ruushka ee la xanibay si tartiib tartiib loogu maalgeliyo Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweyne Donald Trump in cadaadis uu ku saaro madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping marka ay kulmayaan toddobaadkan in uu yareeyo, si hadalka u dhigay, taageerada uu siiyo Ruushka. Toddobaadkii hore Trump wuxuu cunaqabatayn saaray laba shirkadood oo shidaal oo Ruushka laga leeyahay, wuxuuna ku booriyey dalalka sida Shiinaha iyo Hindiya inay joojiyaan iibsashada shidaalka Ruushka, waxaasna arrintaasi oo loogu yeeray in ay tahay midda maalgelinaysa dagaalka Ruushka, waa si hadalka loo dhigay. Isla toddobaadkan madaxa Midowga Yurub ayaa ku amray guddiga Yurub inay sii wadaan qorshaha maalgelinta Ukraine muddo 2 sano oo kale ah, taas oo laga yaabo in lagu bixiyo deynta lagu leeyahay Ukraine dhaqaalaha balaayiinta yuuro gaaraya ee laga xanibay Ruushka. Hagaag, xagga Afrika bal haatan aynu qooraansanno iyo dagaalka waddanka Suudaan. Sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, magaalada Alfashir ee gobolka Daarfur ayaa waxaa laga soo warinayaa xaalad adag oo gumaad halkaasi ka socda. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey Guddoomiyaha gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, Mini Arko Minawi, ayaa sheegay in magaalada Alfashir iyo tuulooyinka ku dhow ay ka socdaan xasuuq iyo gumaad ay geysanayaan ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF. Minawi oo hadal jeediyey ayaa ku eedeeyey RSF inaanay kala saarayn shicib iyo carruura, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ciidamadaasi aysan ku farxin waxa dhacay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in waxa ka socda Alfashir ay yihiin bilow, balse aysan ahayn dhammaadkii. Waxaan u sheegayaa dunida in aamusnaantiinu ay calaamad u tahay ceeb iyo ka tegidda bini'aadantinimada, ayuu yidhi Minawi, isagoo ku eedeeyey cid uu ku tilmaamay maalgeliyaha maleeshiyada RSF inuu iibsaday aamusnaanta caalamka. Ma uusan sheegin ciddaasi cidda ay tahay. Ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ayaa Axaddii ku dhawaaqay in ay si buuxda ula wareegeen magaalada Alfashir kadib goodoominta ay ku hayeen magaalada in ka badan 2 sano, taasoo macnaheedu uu yahay inay gacanta ku dhigeen dhammaan shanta gobol ee Daarfuur, halka dalka intiisa kalena uu kala qaybsamayo bariga oo ay maamulayaan ciidamada dowladda iyo galbeedka oo ay hadda xarun ka dhiganayaan RSF. Guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda ee aqalka sare ee waddanka Maraykanka, Ben Cardin, ayaa sheegay in RSF ay geysteen xadgudubyo waaweyn oo ay ka mid yihiin dembiyo gumaad. RSF waa in loogu yeeraa dhab ahaantii, wayna tahay urur argagixiso shisheeye, ayuu yidhi Cardin, isagoo intaasi ku daray in waxyaabaha ka socda Alfashir aysan ahayn dhacdo lama filaan ah, balse ay ahaayeen qorshe hore oo RSF ay lahayd. Warbixinno iyo xogo ururin la sameeyey maanta oo Talaadaha ayaa waxa ay muujinayaan in RSF ay fuliyeen dilal ballaaran oo loo geystay dad rayid ah, afduubka dhaqaatiir dhowr ah, kadib markii ay la wareegeen magaaladan oo muddo bilooyin ah go'doon ay ku hayeen. Hagaag. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka ku shareeran, waxaana haatan soo baxaysa warbixin la xiriirta in Israa'iil ay sheegayso in ay fahamtay, inay fahamsan tahay ama ay heshay macluumaadka kooxa Iiraaniyiin ah oo falal liddi ku ah Yuhuudda ka geysan lahaa waddamo Yurub ka tirsan iyo weliba Australia. Warbixin amuurahani ku aadan iyo warkan ka soo yaray laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa sheegtay inay aqoonsatay sarkaal sare oo Iiraani ah oo lagu magacaabo Sardar Camaar, kaas oo lagu eedeeyey iskudayo weeraro la damacsanaa in laga fuliyo dalal badan oo dunida ah, laga bilaabo Australia ilaa Yuruba. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu sheegay in baaritaano Mossad ay si wadajir ah ula samaysay hay-ado sirdoon oo shisheeye ay horseedeen xariga dad badan oo lagu qabtay, kuwaasi oo xiriir la leh Tehraan. Mossad ayaa intaas ku dartay in unugyadani ay si toos ah uga hoos shaqaynayeen Camaar oo ah taliyaha kaacaanka Islaamiga ah ee Iiraan IRGC, kuna xiran hogaamiyaha ciidamada Qudus Ismaaciil Khani. Hay-addu waxay sheegtay in wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023kii Iiraan ay kordhisay iskudaygeeda ah inay beegsato bartilmaameedyo Israa'iili ah iyo kuwa Yuhuudda ee dibadda, balse la fashiliyey dadaaladaas. Mossad ayaa sheegtay in daahfurka shabakadda qarsoon ee Iiraan uu dirbaaxo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed u geystay Tehraan, waa sida hadalka loo dhigay. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo cirka ku shareeran tahay xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, waxaana ay sii xoogaysatay bishii Juun ee sanadkan, markaasoo Israa'iil weerar ku qaaday xarumaha ciidanka iyo kuwa nukleerka Iiraan, isla markaana lagu beegsaday saraakiil ciidan iyo khubarada barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda kaga jawaabtay weeraradaasi gantaalo ay ku garaacday xarumo xasaasi ah iyo saldhigyo ciidan. Sidoo kale Maraykanka oo isna dagaalka ku soo biiray goor dambe ayaa duqeeyey xarumaha nukleerka, iyadoo Iiraan ay ku jawaabtay weerar gantaal oo ay ku qaaday saldhig ciidanka Maraykanka ku leeyihiin dalka Qatar. Iiraan iyo Israa'iil ayaa muddo dheer waxa u dhexeeyey howlgallo sirdoon oo qarsoon. Cabdifataax Muriid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Hagaag, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo gudbinayay. Daawadayaal, goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo duqeymo Israa'iil ay ka geysatay. Maraykanka oo hadlay, Xamaas oo hadashay, Israa'iil oo hadashay, Qaramada Midoobay oo hadashay, iyo xaaladdu sida ay tahay xilligan duqeynta socota, khasaaraha dhashay waa tahay.
Caawa xaaladda Gaza ay ka duwan tahay 19kii maalmood ee lasoo dhaafay xaaladdii ay ku sugnayd, iyadoo xabajoojin aan caga adag ku taagnin ay jirtay, laakiin Israa'iil ay waday weeraro daandaansiya. Ayaa caawa mar kale Israa'iil waxay wadaa duqayn aad u culus. Netanyahu oo mar walba oo maxkamadiisa bilaabato dagaal bilaaba ayaa caawa amray dagaalkan, waxaana lagu soo warramayaa duqaymo inay dhaceen, dhimasho dhaawac ayaa lasoo warinaya. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Xamaas ay ku howlan tahay baadigoobka iyo inay soo qofto meydadkii iyo haraagii maxaabiista Israa'iiliyiinta ee Marinka Gaza lagu hayay. Inkastoo ilaa iyo dhowr iyo toban ay dhiman yihiin, laakiin waxaa la dhiibay ku dhowaad 18 ama la wareejiyey lafihii iyo haraagii meydadkaasi. Maraykanka, xitaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay inuu fahamsan yahay inay waqti qaadan karto helitaanka meydadka, sababtuna ay tahay goobaha ay ku sugnaayeen meydadkaasi oo la dumiyey oo duqaynta ay ku burburtay ama duqaynta ku burburay. Haddaba arrintan sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa maanta Netanyahu maxkamad baa la saaray musuq maasuqa ku aadan. Wuxuu dalbaday in dib loogu dhigo maxkamadda, laakiin waa laga diiday. Waxa la yidhi asbuucii ama toddobaadkii 4 jeer baa maxkamadda hor imaanaysaa baa la yidhi. Muddooyinkan wuxuu raadinaya daandaansi. Galabta Rafax ayaa waxa ka dhacday israsaaseyn. Isla markiiba shir buu qabtay, wuxuu yidhi ciidankeena xadgudub baa lagu sameeyey, waa in la bilaabaa duqayn degdega. Duqaynta iminka way socotaa. Haddaba aynu egna wararkii ugu dambeeyey amuurahan saacaddan barnaamijka aynu wadno wararka soo dhacaya. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in duqimo culus Israa'iil goordhaweyta ay ka fulisay magaalada Gaza ee bartamaha ah, iyadoo aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka ciidanka Israa'iil. Duqaymahan ayaa waxay yimaadeen kadib markii mas-uuliyiinta Israa'iil ay ballan qaadeen inay ka jawaabi doonaan weerar maanta lagu qaaday ciidankooda ku sugan koonfurta Gaza. Sidoo kalena Xamaas ay ku guuldarraysatay soo gudbintii meydadkii la haystayaasha Israa'iiliyiinta weli gacanta ugu jira. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta baahiyey in Israa'iil madaafiicda goobta ay ku duqaysay bariga Daara Balax oo bartamaha marinka Gaza, isla markaasna hadda qaraxyo laga maqlayo qaybo kale oo ka mid ah marinka Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa amray ciidanka inay fuliyaan weeraro xooggan kadib markii, waa sida dalka u dhigay, ee Xamaas ay jebisay heshiiskii xabajoojinta ee Maraykanka dhexdhexaadinayay. Kadib la tashi amni oo ra'iisul wasaaruhu uu la yeeshay laamaha ammaanka, waxaa la fuliyey duqaymo xooggan oo ka dhanaha Gaza, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska Netanyahu. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay qortay in mas-uuliyiin Israa'iiliin ay sheegeen in Netanyahu uu doonayo inuu la xiriiro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si uu u helo ogolaansho rasmiya oo uu ku bilaabo weerar cusub oo ka dhan ah Maraykanka Gaza. Warbixintu waxay sheegtay inaysan jirin caddayn muujinaysa in Trump iyo Netanyahu ay wada hadleen ka hor intii aan lagu dhawaaqin duqaymaha. Geestiisa, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in Xamaas ay la kulmi doonto jawaab adag oo qiimo culus u kici doonta kadib, waa sida dalka u dhigaya, weerarka lagu soo qaaday ciidamada Israa'iil ku sugnaa magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, iyo sidoo kale waxa ugu yeeray jebinta heshiiskii lagu ballamay ee lagu soo celinayey meydadka la haystayaasha Israa'iiliyiinta. Xamaas waxay maanta dhaaftay qadkii casaa, waxay la kulmi doontaa jawaab adag, ayuu yidhi Katz. Waxaa intaasi uu ku daray in Xamaas dhowr jeer ay ku xadgudubtay xabajoojinta, waxaana uu tilmaamay in hadda la wado howlgalla culus. Iminka intaynu barnaamijka ku jirnay war baa soo dhacay. Shabakadda wararka Axios ayaa waxay ka soo xigantay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in Washington aysan u arkin caddaymo muujinaya in Xamaas ay jibisay xabajoojinta. Sarkaalku wuxuu ku booriyey Israa'iil inaysan qaadin wax tilaabo ah. Xamaas ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay hadda war soo saartay, waxaana ay sheegtay in aysan wareejin doonin meydka mid ka mid a maxaabiistii ay gacanta ku haysay oo lagu waday caawa in la sii daayo, kaas oo ay ka heleen Khan Yunis maanta. Qoraal Xamaas ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in haddii Israa'iil ay sii wado korarka militari iyo carqaladaynta ay wado, markaas aan la wareejin doonin dhammaanba meydadka. Warbaahinta Israa'iiliyiinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in duqaymahan lala eegtay goobo bartilmaameeda ku yaalla Marinka Gaza, laakiin duqayntu aysan ahayn mid ballaaran. War kaloo hadda soo dhacay, Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegaysaa in Xamaas ay sheegtay in Israa'iil ay xadgudub ku samaynayso xabad joojinta, waxaana Xamaas warkan ay soo saartay ay ku sheegtay inay ugu baaqayso Maraykanka iyo waddamadii damaanadda qaaday in Israa'iil ay gacmaha qabtaan, islamarkaasna ay Israa'iil xadgudub ku samaynayso xabad joojintii. Waxaana lagu yidhi bayaankan, duqaynta cadowga uu wado kana wado deegaana ka tirsan Marinka Qasa waa jibin cad oo lagu sameeyey heshiiskii xabad joojinta ee uu saxiixay damaanadna uu ka ahaa Madaxweyne Trump. Waxaan ugu baaqaynaa dhexdhexaadayaasha damaanadda qaaday inay si degdeg ah ugu dhaqaaqaan, cadaadisna u saaraan cadowga si loo xakameeyo korarka gardarradiisa ka dhanka ah dadka rayidka, loona joojiyo ku xadgudubka heshiiska, ayaa lagu yiri bayaanka. Duqaynta Marinka Qasa waa qayb ka mid ah silsilad jebinno ama ku xadgudub xabad joojinta oo muujinaya in cadowgu uu ku adkaysanayo markaasi in uusan fulin heshiiskii iyo shuruudihii la gaaray. Waaye haddaba war kalaa imika soo kordhay. Waxaa la leeyahay horta dhimashaa jirta. Hadda waxaa la xaqiijiyey intaynu barnaamijka ku jirnay deegaanka Al-Sabra 3 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii dhismo ka kooban 3 dabaq la duqeeyey. Sidoo kale hadda waxaa duqeyn laga soo warinayaa Daara Balax iyo Khan Yunis. Waxaa kaloo wararka ka mid ah sarkaal Maraykan ayaa wuxuu u sheegay wargeyska Wall Street Journal in Maraykanku ay ka warhayeen marxaladan weerarkan la qaaday caawa, isla markaasna aysan u arkin inay tahay jebin buuxda oo lagu majaxaabinayo heshiiska xabad joojinta. Waa sida hadalka loo dhigay. Telefishinka CNN ayaa sidoo kale isna hadda wuxuu tabinayaa war sheegaya in Israa'iil Maraykanka ay ku wargelisay inay weerar qaadi doonto, isla markaasna inta weerarka qaadin ka hor la wargeliyey Washington. War kale oo hadda uu tabinayo wargeyska la yidhahdo Israa'iil Hayom ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa ku sheegayaa in weerarkan uusan ahayn mid ballaaran, laakiin uu yahay weeraro kooban oo meelo gaara ku eg oo cayiman, isla markaasna Xamaas ku wajahan, laakiin aan loola jeedin inuu yahay dagaal ballaaran oo la wado. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay xaqiijinaysaa in duqayntan lagu wargeliyey Maraykanka. Maraykankuna war ay soo saareen iyaguna waxay ku leeyihiin waan ka warhaynaa duqayntan, umana aragno inay tahay mid xadgudub ku ah xabad joojintii. Waa sida hadalka loo yiri. Aynu ku soconno wararka degdega ah. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa sidoo kale isna wuxuu tibinayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu maamulka Maraykanka uga warramay nuuca jawaabta ay bixin doonaan. Waa sida hadalka loo dhigay intii duqayntan aan la qaadin. Waa tahay sidoo kale cusbitaalka Al-Shifa meel ka dambaysa ayaa duqayn hadda ay ka dhacday, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waxaa kaloo wararka imika soo dhacaya ka mid ah in madaafiicda goobta qaybo ka mid ah Marinka Gaza laga soo warinayo. Haddaba arrintan goor sii horreysay waxaa ka hadashay gabadha lagu magacaabo Francesca Albanese oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha dhulka Falastiiniyiinta. Waxay sheegtay in inkastoo xabajoojin horey loo gaaray, haddana Israa'iil intaas ay waday jebinta xabajoojinta. Waxay tiri xabajoojintii lagu dhawaaqay 11 Oktoobar ma aysan joojin weerarada ka socda Gaza. Iyadoo la hadlaysa telefishinka Aljazeera ayaa waxay sheegtay in Israa'iil ay samaysay 125 xabad joojinta ay ku xadgudbayso. Waxaana ay sheegtay in ku dhowaad 100 qof la dilay, 350 Falastiinina ayaa muddadaasi la dhaawacay bay sheegaysaa gabadhani. Waxay tiri qof kastoo caqli leh wuxuu isweydiinayaa sidee bay u suurtagal tahay in lagu jiro xasuuq isla markaasna loo sacabtumayo qorshe aan tixgelinayn xuquuqda aadanaha iyo qawaaniinta caalamiga. Iyadoo ka hadlaysay qorshaha Trump ee ku aadan nabadda Marinka Gaza, waxay tiri weligay ma arkin bay tiri qorshe ka ceebaysan ama fadeexad huwan oo la mid ah bay tiri qorshaha Donald Trump uu wato. Waayahay, waxay ka wadaa heshiiska xabajoojinta ee madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay. Waayahay, wararkaas ayaa ugu dambeeya. Dabcan wararka isku soo daba dhacayaan, wixii soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaag, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Ahlaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Halkan waxaa idinkaga muuqda taallada laba qof. Labadan qof waa laba qof u dhashay waddanka Shiinaha.
Waa nin iyo xaaskiis. Ninkani wuxuu soo noqday wasiirka maaliyadda, wuxuu kaloo soo noqday ra'iisul wasaare. Laakiin muddo 5 qarniya taaladan qof kastoo soo agmara dharbaaxu ku dhuftaa ama wuu candhuufaa. Waxaana lagu tilmaamay taalada loogu neceb yahay muddadaasi waddanka Shiinaha. Sababta maxay tahay? Arrin la yaab leh ku jirta. Haddaba sheekadan aynu qooraansanno. Waxaa lagu soo warramayaa in muddo 5 qarniya, waa 500 oo sano, taalooyinka Qin Hui, waa ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Shiinaha, gaar ahaan boqortooyadii Song, iyo xaaskiisii si joogta ah loo tumo ama loo garaaco, candhuuf loogu tufo. Maalin kastana boqolaal kun oo qof, haddiiba aysan ahayn malaayiin, ayaa sii dharbaaxa mar kastoo ay waddada agmarayaan. Taaladan waxay ku taallaa qabriga Generaal UV. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo ay shirqooleen ninkan iyo xaaskiisa. Iyagii ayaa waxaa laga agsameeyey qabrigiisii taallo iyagoo madaxana hoos u foorarinaya, gacmahana ka xiran yihiin, si loo muujiyo calaamad ceeb iyo ciqaab ah. Maalin kastana boqolaal kun oo qof ayaa garaaca, kab ku garaaca, dharbaaxa ku dhufta, candhuuf ku tufa. Waxaana la sheegay in arrintan ay tahay iyadoo markaasi la sheegayo in Qin Hui qarnigii 12aad uu ahaa wasiirkii ugu sarreeyey ee boqortooyadii Song. Waxaa la rumaysan yahay inuu been ka sheegay General UV, khiyaanan uu u maleegay, taasoo keentay markaa in la dilo General UV, oo dadka Shiinuhu ay u haystaan inuu yahay nin haliyey qarana oo waddankiisa u dhintay. Ninkan kale ee isaguna maleegay shirqoolka ahaana ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda Qin Hui wuxuu noqday astaanta khiyaanada iyo damiir la'aanta. Xitaa waxaa jirta cunto caan ah oo la yidhaahdo cuntada shayaadiinta la shiilay. Waxaa la rumaysan yahay magacaasi inuu ka soo jeedo labadan qof, waana cunto aad loo neceb yahay, iyadoo markaa la sheego in loo arko lamaanahani inay calaamad u yihiin sida bulshada Shiinuhu ay u qiimeynayso qofka daacadnimadiisa, cadaaladiisa, iyo marka ay taasi noqoto mid lagu xadgudbay in ciqaab lagu sameeyo qofkaasi. Waaya, marka arrintan waxay ka turjumaysaa ninkan iyo xaaskiisa oo laga hor dhisay qabriga generaalkii ay shir qooreen in la muujiyo haddaad waddankaaga daacad u tahayna in lagu xushmaynayo, haddii aad waddankaaga daacad aad u noqon weydidna bahdilkaasoo kale kugu dhacaya. Qofkii kusoo agmaraba inuu kab kugu tuuro, dharbaaxa kugu sii dhufto ama candhuuf kugu tufo, wax ka darar ma jiraan. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.